Iyadoo ay la xidhiidho ballanqaadyadii beenta ahaa ee xilligii doorashada madaxweyne Geelle uu la galay shacabka Jabuuti, ayaa waxaa durba soo ifbaxaya cabashooyinka muwaadiniinta ee ay dubteen taliska Geelle. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Jabuuti ee hogaamiye kaligii taliya Geelle uu hawada sare u diray dayax gacmeedkii ugu horreeyay Jabuuti ay yeelato oo ay ku baxday $1 bilyan, taasoo loo aanaynayo inuu wax ka tari doono saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada. Walow natiijada dayax gacmeedku ay soo ifbixin, haddana waxaa jira walaac badan oo laga qabo nolosha muwaadiniinta reer Jabuuti. Waa kuwan qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Jabuuti oo siyaabo kala duwan uga cabanaya nolosha iyo dhaqaalaha sii xumaanaya ee wajahayaan muwaadiniinta reer Jabuuti.
Président Ismaaciil Cumar Geele, khaatiyaan baan joognaa, khaatiyaan tous les matins kii teganaka khaatiyaan baa naga dhigtay. Dariiq ayaa maraya, waa lala joojinaya, president baa maraya. Ça fait combien de temps waxaad maraysay dariiqa? Waa 50 ans waxaad ku dhowdahay haddii tol. Waan kugu dhashay, waan kugu aqliyaystay, waan kugu dulgaboobay. Fous-moi la paix haddii tole, adeero iska soco, iska soco adeero, isku ducaynay. Waa maxay? Ciyaalkii baa naga dhaadhaamayba, wax kale madaxweyne kaleba arkaynba. Sababtoo ah waa maxay? Ashahaadadiina inaa Ismaaciil Cumar Geelaadeed odhano ku ashahaadanaaba noo dhowba sifini. Ashahaadadiina ina ashahaado kale aan arki weyno, bas adiga inay kugu ashahaataan maga cabsanaynaa dadku dulimiday. Haye, maxaa xageen seexanaynaa iminka? Awey, maxaa habnoo? Haye, xageen ka galaynaa hadda arxiba? Haye, halgeen seexanaynaa? Waa kaa iminka inagu buuxsamiye, xageen tegaynaa? Haye, maxaan samaynaa? Ma cambudhnaanaa aba maa nagu dul fadhinuuna saa baan u cambudhnaanaynaa. Aqalana lama haysano, aqalna lama siinayo. Allowduda naagtii abitaagana waa taa mafaatiixna si haddaan odhanana inteeduubay dharginaysaa ee habeenkiiba bundhuqo la wada galaya aqalada, aqaladii qufulan baad ka imanaysaa, habeenkiibaa lagu wada xeroonaya. Ay, maxaan sameynaa? Kiskonfe hay, maan isdeldalnaa, maan isdilnaa? Oo welibana leedahay Falastiin baan caawinaya. Falastiin anaa ka mudan horta, anaa gaajoonay horta, anaa xaq u leh sadaqadu. Qofta horta aqalkaaga iyo jaarkaagay ku baxaysaa sadaqadu, horta aqalkaayay ku baxaysaa, dadka aad ka mas-uulka tahay iyo sadaqadu horta ku baxaysaa, annaga nagu baxaysaa. Horta reer Jabuuti waa dhergiyo, wax sii oo waxna sii oo wax noo qabo. Albaabadan aan hortaaganahay maalin kastana nagala hadal ministaradan tuugta meesha aad dhigatay, tuugintan subaxda 9-ka subaxnimo ay soo galayaan, 9-ka subaxnimo 8 iyo barkaan imanaynaa, 8 iyo barka 9-ka albaabkana lagu xidhayaa prison meeshan, maxaa la dhahaa, baladibe halkan cité ministerialka. Ministerku ilaa u galaya ma gelaysiin bay kuleeyihin. Haye, noolkii sidaa lagu soo helayo Ilaahay baa og. Ina keera liisonska sita siduu kusoo helay iyo noolka sida lagaga soo bixiyey Ilaahay baa og. Haye, ilamaa labada geedaha hoostooda ku dhuumanaynaa, geedaha hoostoodaa la fadhiyaa. Aduu ma soo dhaadhacdido, ma ogid dalku inuu ammaan ku jiraad moodaysaayo dadku ay wada alleysiin, dadku xaggaasay is wada hayaan. Ina Cumarow, cay iyo fadeexadna waxaa kuusoo weecinaya waa ministarada. Kow ta ugu horeysa premier showska horta waaba yaka waxa kuugu wacanba ee kuusoo weecinaya. Bremiatiirka ugu xunoo markuu Nagiib soo baxayo shan baa la socota, shan shan adi kuma ilaalisaan u malaynaya. Haf baana la siinaya, maqsinadaanu lagu kala tuuraya. Doosee baan sidanaa, kii aan la hadli lahayn haf baana la siiyo, meel baanu lagu xiraya. Wuu soo baxayaa, siiflee baa la qaadanaya, askartii baa loo yeedhaya cité ministerialka kaale soo baxa, ministerkii baa baxaya. Hayo, dadka naga dareeriya. Dadka la dareerinaya waa ayo weeyaan? Waa kuwa meesha lagu fadhiyo, waa kuwii shalay loo yeedhay, waa kuwan beritoole markaad baahatid aad u yeedhaysiin weeyaan, ee ku horbooday kuu camiraya meel kaste. Waa annaga weeyaan. Beri markaad meel u baahatid annagaa ku garab joogsanoo kuu camirna. Haye, annagiina inaan cagta hoosteeda ku jirno maaquul maahinde, ma noqonayso taasi, ma soconayso.
Inkastoo taliska Jabuuti uu sheegay in ay horumar ka sameeyeen dhinacyada dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, haddana waxaa muuqata dhibaatooyinka dhaqan-dhaqaale ee shacabka Jabuuti haysta marka loo eego nolosha caadiga ah ee shacabku ay ku nool yihiin. 80% shacabka reer Jabuuti waa sabool, mana haystaan fursado shaqo marka laga yimaado qoyska madaxweyne Geelle iyo kooxo hantida dadweynaha boobay oo degan Jabuuti. Muwaadiniinta reer Jabuuti oo baraha bulshada ku baahiyey muuqaalo iska soo duubeen ayaa tilmaamay inay ku sugan yihiin xaalad adag oo dhanka noloshooda.
40 jir baa maanta miidiyaha kusoo fadhiistay. Weligay kulama hadalo, kuma soo fadhiisan, anu kuma soo hor fadhiisan president Gelle, laakiinse maanta iyo maalin kaleba iyo inta kasii badanba aan noolahayna saasumaan isku haysanaynaa labadeenu. Adna halkaad igu buuxin, igu buuxi, anna waan kaa laalaadigu ilaa meel aad igu hubsanaysid. Iyo dadka reer Jabuuti keligeena maaha, dadkaasina ay la cunayaan, ay la noolaanayaan. Waxaa reer Jabuuti anu aan cunana way la cunayaan, haddaan anu qadana way la qadayaan. Iyakaan anuu hadlaya, naftayda keliyaatoo ma hadlayo. Reer Jabuuti dhammaan meel kastay joogaan baan u hadlaya, dal iyo dibadba meel kastay joogaan. Ay Muul baa ka tallaabsan laaday. Bas xumbuligii baa 6da subaxnimo ayaan soo baxnay. Haye, 6da subaxnimaan soo baxnay. 6da subaxnimo markaan soo baxnay, 6 heures du matin baan soo baxnay. Haye, maxaan ka soconaynaa? Dekadii waa never waxaan ka soconayno. Haye, imse saacadood baan joognaa? Waa blaska, waa Xayaabley, waa Belbelo, waa kaartiye kasta, waa sida Balasrambo baa ka daran. Duhurkii miidigii waad soo rawaxday. Haye, bas xumbuli ma jiro, daaqadahan ka daadanaynaa, waan yaacaynaa. Alaq, waa maxay sidaa? Waa dhibaato weeyaan. Booliiskii uu joogaa, taraafiigii uu joogaa. Waa maxay responsable la-aanta caynkana? Waddanka waa lagu duubayaa, waxaasoo dhan adaa lagu duldhigayaa. Hay, waxaasoo dhan ba waa isaga baa lagu leeyahay, waxaasoo dhan ba adaa lagu duldhigaya. Anagu dadka cadhada aan la gaari weyno, dadka ma arkayno. Adiga ayaa naga mas-uula, adiga ayaana xukuma, adiga ayaana Ilaahayna kaa weydiiya, adigu Ilaahay meekaa noo kaa joojiyey, adigu mas-uul naga kaa dhigay. Anagu adiga umaan ku saarnaanayna, ku haysanaynaa. President Gelow, adiguba aabboy kaa laalaadaynaa. Aan kuu sheegaano, aqal ma haysano, waxba ma haysano. Reer Jabuuti, Jabuutiyaan biir baan nahay. Aakhirana waan kula dhaadhacaynaa, ifkana waan kugula haysanaynaa. Hay, haddaadna soo daymeyn weydo, berita kamaan anagu waan joognaa, berita kamaan waan joognaa. Beri 10 ba 10 bas baan kuu camirnaa, 20 iyo 10ba waan kuu camirnaa. Cartihi cartihi meel kasta waan kula naanaabnay. Maxaa nagu wacayda inaan meeraysano markaa oon dawarsano? Haddana siduu minister noo tuurtuuri? Kii kalaan hor joogsanay reunion buu leeyahay, kii kalaan hor joogsanay kaafee buu cabayaay, dad baa la joogay. Alokh, ma dadkaan anagu imanay annagaa ka muhiimsan.